Haysanaa.
Ma gartay.
Fahanti? Ka waxaa samaysaan xaafaddaasaan tiina, halkaasaan hawsha ka qabsanana kolley.
Wadda waxa ka horeysa inaan guri banaan helno, guri banaan minoo haysaa?
Waa noo hayaa.
Yacni dee.
Haa, guriguu bannaan yahay.
Waa
anaan iyo hawade.
Xaga fursan karaa la.
Fariisan karta, waa lasoo dhigay.
Waay, waxaan islahaa kowdii koowaadeen soo galay meesha, labada kursi si isku ag yaaleen iyo waxaan islahaa laba saaxiibadeedoo malaa islaayay waxay u kar qaadaysaa wejiga hore garyaqaan buu ogyahay.
Meel gar yaqaan adaa saas idhahday, wax jacaylan sugayaan ma jiraan.
Saaxiibadaha islaayay ma jiraan?
Ma jiraan.
Waxaaba laga yaabaa walaal waqtigiinu aniga kaa isku siinayay ma hasaabo, laakiin mararka qaar baan hasaabo badan moodaa.
May, dad hore saa yidhi, laakiin waxaa ila egtay dadka noo faranta noo loofka, yacni dee jacaylkii waxa xiiseen baad ila egtay.
Horta waxba laga yaabaa hadalladaad sheegaysa in anuu hore ku yidhaahday.
Ood ma malaysay sidaas ma?
Laga yaabaa inuu nolosha mar hore soo kulanay oo wad ilaabi kartaa tahay aniga weeyi.
Maskaxda jeersin baanu diray dadkan hore uma ilaaba, qof aan arkay limiti hore kuma dhar sidaas.
Anigu qacdii inaan meel kugu arkan moodayba ilaa qofkii aan hore hadallada ugu sheegi jiraa tahayba.
Ka dhacdaayo, laakiin ma haynas.
Haa, halkani waa halkii xogta aan ka heli lahaa si aan askarinimo layga shakiyin. Waana koofiyadan. Shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan, myself, shaqo wacan, shaqo wacan. Idriis, waxba laigama dareemiyo shaqo waa ciyaalkii xaafadda yaa shacabkaasaa.
Marka kaade og inanka alaaba kaa dhacdo la way yaabay de aniguna magaxa kasoo baxay waxaan islaa dad bay ugar qaadaysaa waan islaa inanka ya.
Iga raalli ahaada, kolley sheeka idin socotay jacayl cusub laakiin ma jacayl soo dhex galo.
Jacayl ma jira ee gabadhan anagu iminku ma isku cusbay.
Aduma bilowday isagaan biigu haystay, ma dad u kala qaqaadis jecel meesha shawina rag baa isku haydeen.
May, inanku si un kalun buu qalafamay, laakiin sheekadii hore inagu socotay ilaa waxba kama ogeyn.
Waxa la jira saad u fadhiyo dhalinyartaati waxbaa sidaa ugu shaqeeyay ama soo cuslaada ama hore sii yaqaana, kolley sheekada dhalinyarada baa hayay maasna jacayl. Ani waxaa ku yidhi sawirkaa meel u sheeg, ma garanaysaa?
May, sawirkan ma garanayo waayo, laakiin
Soo jeed.
Okay, sawirkaa ma aqoonsan kartaa saaxiibka oo kale guriga?
Sawirkan.
Sida waxaan ka filaya maadaama aan mustay inaan garanayso.
Ninka waxaan filayaa inaan hal maalin arkay, mar wax ka dambeeyana ma arkay.
Sax. Yani goorta maalintaad aragtay goormay ahayd, waqtigeebay ahayd, ayaan teebay noqon kartaa, saalkeebay ahayd goobta aad aragtay?
Goobta ku kulanna waxay ahayd meelaan ka shaqeeyo oo neeras ka ahayd ankaha iyo habeenkii ugu horreeyay lagu yimaado.
Meesha dhakhtar bay isu maaha?
Haa, meeshu dhakhtaraan ka shaqeeya bay ahayd. Weliba waxaan filayaa inuu tiktoorku yahay tiktoortuuga oo xaaraantii xalaashu kala socnay. Marka ninkana way ballansanay mana isagoo ordaya inuu yimaado.
Dictoorka isla waqtiga xagee ma keeni kartaa?
Tiktoorku ma joogo ayaamahana, sooma shaqo tegin. Waxaan filaya inuu gurigiisa joogo.
Yani ma garanaysaa gurigiisa meesha ku yaalay?
Gurigiisa waan garanayaa.
Ma geyn kartaa?
Waaba caadi guya karaa.
Inaad xogtan oo dhan hesho aniga sababay ma las odhan karaa, maadaama alaabtii kaa dhacdaan ku tilmaamay saarada meesha kusoo fadhiisto, xogtaad u baahnay inaad alaag heshay.
Haa, dabcan waad ku mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad.
Barasho wanaagsan, anigu waxaan ahay garyaqaan.
Barasho la mid ah, aniga waxaan askari dhaqaala.
Soo dhaweynaya maadaama aniguna ahay garyaqaan, garyaqaanna aanu ahay in dadka aan arrimooga xaliyo. Halkan hawl baaba iga soo kordhayba, hawshanna xaliyan isku dayaya. Mad raaci karaa labadiinaba?
Caada, yani maadaama qaranka u shaqeysaa, ana qaranka u shaqeeyo, waa israaci kartaa.